Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 27-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolada waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa ololaha doorashada Galmudug ayaa meel xasaasi ah maraya. Waxaa aada looga dareemayaa karkarka iyo weliba kulaylka doorashada iyo ololaha socdo, iyada oo xisbiyo dhowr aha ay ku tartamayaan. JSB ayaa caalsaraha laga sita, ayaa ka sita. Arrintaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Soo dhawaa saaxiibayaal, magacaygu waa Bareerka Xasan, saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta socdo. Jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Galmudug qoladii JSB ee caalsaraha laga sitaa baa leeyahay, soo dhawow, see wax u socdaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka laga hadlayo dee xaaladda guud ahaan dalka Soomaaliya, mid iska jahawareersan, iska qaasan, qulban oo qof waliba dhinaciisa uu maxaanku idhahdaa ka walaaqayo. Marka Galmudug hadda waxaa weeye wareerka ugu badan iyo maaragtay walaaqa ugu badan baa ka socda. Dadkii nin walba xurbin buu qaatay, dhinaciisa u walaaqaya oo intii tabartiisa waxba ma reebanayo. Haatan maalmahan yacni waxaa hadda isha lagu wada hayo waa waxa la yidhaahdo doorashada, yani magaca doorashada wadata, laakiin aynu ognahay waxa ay tahay iyo waxa ay ku dhammaanayso iyo natiijadeedi iyo meesha ay u socoto. Calaa ayati xaal, Galmudug kooxda Xasan Sheekh qorshay degsatay. Qorshaha ay degsatay waxaa safka hore kaga jiray in yacni nin iyaga u dooran oo magacaaban oo wax ka dhiman aysan jirin, yacni in la yidhaahdo waa la dooranayaa. Arrintii markaa xoogaa dee waxay iska yeelatay xamaasad iyo saxmad iyo waxbay keentay. Magacii baasi ay meesha keeneen ay ahayn doorasho yaa la gelayaa, iyagiibu dhib ku noqday hadda.
Oo waayo?
Dee niman baa maaragtay meesha yacni aan la filayn awal hore oo lalahaa waa shiiqeen, yaa soo noolaaday.
Hay, waa kuwee?
Ya nimankii madmadoobaa ee ahaa, maxaan ku idhahdaa, Ahlu Sunna Waljamaaca, Mujaahid Shaakir nimankii hogaaminayay. Nimankii baa soo laabtay. Nimankii unbaa waxay meel gaaban oo kadhad ah oo ayna kaba filayn kaga soo baxeen kooxdii Xasan Sheekh. Awal hore kooxda Xasan Sheekh wayagii maxaanku idhahdaa iska humbaaleynayay ee lahaa ha la isdoorto, doorashaa dhacaysa, dadku JSB weeye, wixii kale Shabaab weeye, wax noocaas oo iyaga meelaha la taagnaa.
Waa laba xisbi oo Fiq wuxuu yidhi.
Haa.
Waa JSB.
Fiqi baa la horta kaa.
Kaa kii gaashaandhigga jira, wasiir gaashaandhigga.
Kii haa koofiyadda Waa Fiqi, waa JSB iyo Shabaab.
dalka laba xisbi baa ka jirta buu yidhi. Haa, Shabaab xataa muu dhihin, waa xisbiga Al-Shabaab buu yidhi.
Hahe.
Wuu shiday.
Mid kale oo iyaga oo Xarakatulmujaahidiin Al-Shabaabta ku hayana waxaaban is idhiba taluma afhayeenkii baa loo soo bedelay meesha. Mid la yidhi wasaaradda arrimaha guduhu ka tirsay Xarakatulmujaahidiin Al-Shabaab, weligay ma dhihin ereygaa.
Wasiir dowlaan u malayn.
Ya, wasiir dowla.
Hadda ka horna mar wuxuu yidhi dalka laba qol unbaa loo ogolyahay hub inay wataan buu yidhi.
War Warkaas waa canda dowl, subxaan malak quduus.
Waa dowladda iyo Shabaab buu yidhi.
Kaas waa qof haaf inuu yahay baan u malaynba kaas wax kala wey.
Qof caadiye La gashay.
Ma aha ka yaab. Ma qofka wax kala garanaya eg meesha Xasan Sheekh candadowlka ku candadowl ma taqaanaa horta?
Madoqba.
Dadka yar maaryaaga maaragtay, dadka waxna garanaya waxna aan garanayn, maxaa la dhahaa? Qof haddii aad la muranto ama aad isu timaadaan ood wax isweydiisaan kaa badinaya, haddana aan laba erey isku aadin karin, caqlina aanu jirin, laakiin qof ahaan yani maaragtay muuqii dadka Caadiga ahaa leh, haa, kaasaa candadowl la yidhaahdaa.
Caadiga. Marka waa dadka dab ka leexday miya?
Ama maariyaa waa dadka la dhaho sidoo kale doqoni hadal kama damana.
Waaya.
Magacyo iyo wuxuu leeyahay waa yani dadka waxaa weeye dad balaa wey marka waxay dooni ba ha noqoto. Nimankii suufiyaasha ahaa ama nimankii maxaan ku dhahaa Xarakatul Sunna.
Xisbigooda muxuu ahaa kay hadda wataan?
Xisbiga Tawfiiq baa la yidhaahdaa.
Tawfiiq.
Ha, xisbiga Tawfiiq baa la yidhahdaa.
Oo sunnada maxay soo wadaan? Kaasa loo yaqaanee.
Niyahu ma garanayo tawfiiqdan ay raadinayaan meelay meeshay taallaba anigu ma garanayo.
Soomaaliya tawfiiqa ma taalle.
Maba taallaba, haa, aduu tawfiiq ba iska yidhaahdeen. Waa la iska qaadanaya magacyadu, dhib male, magaca rabtaa qaadanaysa adigu. Ninkaan ahaa Sheekh Shaakir, haddii ilaa iyo hadda uu ka nabadgalo kuwa kale, suufiyaasha kale, oo laga yaaba qaarkood inay meesha yani iyaga naftirkooda wax isku wadwadaan, yani waxaad moodaa maanta ninka ugu anteena dheer Galmudug inuu noqday, waana la filayey dee oo nin la filayo yuu ahaa. Qoladii Xasan Sheekh marka dharaq bay ka tidhi sibay yar wax ka noqdeen. Waa dad aan isku kalsoonayn moogtahay, oo dhibka jiraa wuxuu yahay mataqaanaa dadka yani Xasan Sheekh uu wado.
Waa dad yacni markaad fiiriso xoogaa taladu ka weysaaqan tahay, si kale lama dhihi karo. Dad taladu ay ka weysaaqan tahay oon iyaga waxba gacanta ugu jirin oo qofkii hadlaba dhibsada, kelmadii la dhahaba yani ay xanuujiso yay noqdeen, oo durba nuweylkooda iyo damqashadooda banaankaa laga garanaya. Nimankii marka waxaa laba geed kala booday nimankii ahaa suufiyaasha. Waka.
Laakiin haddee wuxuu soo Xasan ma wato say.
De haya, Xasan war baan kuu sheegayaa, Galmudug ma noqon karto meesha la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Koonfur Galbeed oo kale, haba ka yaabinba taa iyada.
Oo macnaha inuu ku shubto.
Haa. Oo laisderdero, hadhcad laisderdero. Waa hadleen nimanka Ahlu Sunna, waa hadleen, annagana lama derderi karay dhahan. Baydhabo wixii ka dhacay waa la soconaa bay yidhaahdeen. Si cad bayba u yidhahdeen, weliba bayaanba intay soo saareen ba waxay yidhaahdeen xabad baan ka xignaa bay yidhahdeen in la derdero.
Oo Xamar baa lagu dardaro in baa loo tuuray.
Ya dee haya, xisbiga labaad bay noqdeen.
Xasan bayna la socdaan iyagu.
Dee haya, xisbiga labaad waa kolkii hore waa kusoo moodeen odaygan, ninkan ciyaar maaha, waa laisku moodahaya.
Waaye maalin dhexdaas.
Markii Xamar la yimid laba xiliyood oo banaanka soo dhigtay, ariga xaggee ujeedaan?
Markuu Galmudug la yidhi macnaha.
Markuu gal yimid soo Galmudug maahay meesha hadda la joogo.
Ay, Galmudug ah.
Ha.
Meesha aad ka hadlay Galmudug weeye. Waaye maalin dhexdaasa Shaakirka intuu hadlay yaa wuxuu yidhi codka inta badan annagana siya buu yidhi, xisbiyada kale aan la tartamayana ha ilaawine.
Waxu tuurtuura.
U tuurtuura.
Ha, waa nin
Liibaan baa markuu jawaabay oo yidhi waxba cid kale ha siinine, annaga siiya.
Ha, anagana si
Marka nimanku xitaa waxoogaa yar yar gobonimo badan yimaad madaaba.
War ka sharaf badan yihiin. Qof kastoo Xasan raaca, Xasan Sheekh raaca, inuu gubeed buu noqonaya, qof gun uu noqonaya oon waxba ka tegin oo saxanka leef, saxanka leef. Hadda ninkaas maxaan ku idhahdaa to Liibaan Axmed Xasana, qof ka gobonnimo badnaa oo ka sharaf badnaa ma jirin, qof ka qiimo badnaa ma jirin.
Goorma?
Waagi dhexdaasa qofka wuxuu ahaa yacni 1000 gaadhi oo booyadaha beesahooda inta bixiyo yidhi, orday dadka reer Galmudug biyaha u roga.
Xilligii hadda kuleelku jiray.
Xilligii hadda abaaraha iyo kuleeladu ay jireen buu ahaa.
Aad iyo aad.
Intaasoo qoys buu afuriyey, intaasoo qoys buu dhaqaale siiyey, intaasoo qoys buu ciid siiyey caruurahooda. Kumanaan yacni qoys baa ku tiirsanaa oo say ugu tiirsanaayeen ba si ugu tiirsanaa. Ninkii mar allaaliya maalinka Xasan lagu daba arkay, shaydaan la naaray unbuu noqday.
Maxasan baa loo nacay?
Ha, Xasan baa loo nacay. Dadku maxay nacayaan? Dadku Xasan bay nacayaan, moogta. Xasan wax kale kuma nacahayaan, indha cadayska iyo iimaan la'aantay ku nacayaan. Qof madaxweynihii dhammaa haddii Ilaahay iimaanka ka qaado, maxaad u malanaysaa dadkii kale adu? Qofka ugu weynaa ummadda, yani guriga qofka ugu weynaa aabbaha ka ah hadduu iswaalo oo iswareeriyo maryaha tuuro, maxaad u malanaysaa carruurtii?
De way un tuurayaan.
Ya.
Way un tuurayaan.
Iyagoo qaawan bay walaaqanayaan wuxuu.
Waaya, haddiiba hadda marka JSP laga taageero badan yahay xagga shacabka iyo dhulka marka la fiiriyo hadda, maxaa la filan karaa marka
Xasan qorshu wadaa doorashada waa in la iska daayo, suuragal wey ku leeyahay. Awal 25-kii bisha yaa ahayd in la qabto qorshuhu, soo maahayn? Haa. 25-keed bay ahayd in la qabto. 30-kii bisha oo maxaa inaga xiga maanta? Waa 27 soo maaha? 27 maxaa inaga xiga? Beriyo beri dambe inaga xiga, soo maaha?
Aad iyo aad.
Labadaa maalmood baa horta ka hadhay doorashada xilligii la qaban lahaa. Oo kooxdii maxaan ku idhaahdaa, magacoodii muxuu ahaa kuwii?
Kuwe JSP?
Ma kuwii kale ee Liibaan walaalkii uu xukumay.
Shaaba.
Ma doorashada bay qolada la sheegaya, Cabdikariim.
Qolada guddi doorashada.
Haa.
War ninkii guddi gudoomiyaha doorasho maalin dhowtana wuxuu yidhi madaxweynihii Galmudug buu yidhi Axmed Cali Kaariye.
Haa, isaga qudhisaa maraan.
Cabdi Kaariye ma ahayn.
Haa.
Axmed Cali Kaariye buu yidhi. Magacii buu ka bedelay.
Haa.
Waayahay.
Waa isaga qudhisaa, wuxuu ku jiraa dadka maran buu ku jiraa. Waa dad yani maaragtay markay socdaan waa dad aad garanayso in yani waxse ka yihiin.
Qurbaa ku dhasheen miyaa?
Qodobo waa yani autism miyaa la yidhahdaa xanuunka dadka uu hayo? Waxaa la waana dad socdoo caadiya, Ilaahay naguma keene.
Haddaan dhegeysanay dhakhtarka hadla.
Qofkii waa qof caadi ah lagu leeyahay, waana qof maran baa lagu leeyahay, qofkii si uu faaruq u yahay. Yani qof weyn oo guriga iska dhex socda oo maxaan ku ahdaa maanta dhan iska wareegeysan oo wax kasi ana ayna jirin, xanuun hayo ama cudur hayo us jirin, waa guddiga autismka la yidhahdaaba.
Guddiga doorashooyinka.
Guddiga, haa, guddiga autismka.
Astaqfirullah. Ma guddiga doorashooyinka la yidhahdaay?
Ninka xukumana waxay dheheen waa Liibaan walaalkii, iyaga iyo allahooda.
Ma waxbay isu yihiin?
Dee Cabdikariin Axmed Xasan baa la yidhahdaa bay dheh.
Hadda magacyadu is ogaan karaan maahe.
Walle maxaa isla soo doontay labadooda marka? So iyada naftirkeed wax meesha ku jira ma?
Isweydiin bay mudan tahay.
Qoladaasi marka iyagu kolba wixii Xasan usoo sheegay dadka usii sheegaan. 25-ka dib inooga dhigo oo he 6 maalmood dib inooga dhiga buu yidhi, 35 maalmood dib inooga dhigo, 30-ka bisha inooga dhiga. Waa laga dhigay. Weli ololihii baa socda, campaignki baa socda. Waxaa qorshuhu yahay marka in yacni Dhiil la sameeyo, dhiil.
Dhil.
Haa, in la galo.
Yaa lala gala dhilka marka?
Dee Sheekh Shaakir oo xil la yidhaahdo xilal baa lagu siinayaa, dowlad wadaagahaan dhisaynaa, doorashadana waa ku wada guulaysanaynaa.
Isagoo taageero haystaba Dhil u qaadan.
Haa. Dee haa, waa eeg, xoogaa bahdii baa maqan. Hebel yar waa bahdilan yahay, ma maqasha? Xoogaa si uu bahdilan yahay waxbaa ku tegay baan is yidhi, xoogaabuu odaga ka qaatay. Soo agar dhiil iyo marka ololaa socdaa lagu leeyahay
Waaya.
oo ah in la yidhahdo waa ku wada guulaysanay oo doorasho waxaa aragtay adoo laba urur ku wada guulaysanayso doorashada marka kan in la wado.
Sida Xamar oo kalema marka in la siin.
Kuwa tii Xamar xagee ku dambeysay? Ee kuwan hadda qorshaha iyo ujeedada ugu weyn Xasan uu ka leeyahay miyaa taqaanaa nimankan suufiyaasha ah inaysan meel gaadhaynin oo ina siyaasad iyo waxaasba arrimahooda ahayn waa la og yahay. Laakiin xisbiyada maaragtay Himile iyo Wadajir iyo maaragtay xisbiyada noocaasa yuu ku cadaadinayaa oo yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, eeg kaba soo qaadba ile hadda Soomaaliya waxay noqotay beesha Hiraab bay noqotay.
Beesha Hiraaba.
Ha, Abgaal iyo Habargidir bay noqotay Soomaaliyada la sheegay. Waa yani Xamar baan ka hadlahaya, Soomaaliyada Xamar. Marka waxaa waaye dee Habargidir idinkuna Tawfiiq baa leedihiin, xisbi kale laydinkama baahna. Abgaalowna waxaad leedihiin JSB.
Marka waa labadaba.
Waa labadaa xisbi, haa, dee labada xisbi ee dalka loogu talagalay Xasan Sheekh uu sheegaysa oo labadaa ma ahayn. Haddii ay ka tegi weydo qologa daba tuura, yani la yidhaahda hala raadiyo, ma agaano, ma garanayo, adigu Jejeen baa laga keeni baan isleeyahay.
Jejeen.
Cid kale wax looga ogol yahay ma jirto.
Xamar.
Haa.
Waaya.
Tarsan.
Waxaan arkayay Tarsan iyo Xasan isma cunaan ba haddee.
Tarsan baa la siin kolley.
Yani reerku ma la siin baad ka wadaa?
Hadde haa, reerka Jejeen baa la siin, waa dad kale soo kama jooga Xamar.
Kulley haa, dadku waa dad caadiye.
Yaa ka mid ah horta Tarsan? Yaa soo raacay horta Jejeen?
Hanu ma dhex galeen, laakiin de kolley way un joogaan Xamar.
Ha, qof kale mataqaanaa iyaga ah Aadan Cadde.
Ah, madaxweynihii hore Soomaaliya.
Ha. Qof kaloo
Shacabka hadda ma naqaan, laakiin way joogaan.
Hadda qof kaloon garanayo, qof kaloo hadlahayo ujeejeen weli ma arag.
Marka weli waa ujeedeen baa qaadate.
Soo wada baxaan leh. Ya. Ha, dadku waa wada hadlayaan oo reer hebelaha la yidhaahdaa maalinta adiniyo.
Ujeedeen baa Waaya.
Waa la iscadeeyaa markii cabaar la joogaba si aan lagu iloobin. Waa la iscadeeyaa.
Xisbiyadii Puntland mid ka mid a arkaya isagan oo Galmudug ka tamaya.
Sincad miyuu ahaa?
Ha.
Ha, Sincad way kala yihiin dee.
Sharax madaxweyne wataa.
Xamar iyo way kala yihiin dee, soo ma aha meesha la yidhaahdo Baydhabo? Baydhabo waa shirkad, laakiin Xamar shirkad ma.
Galmudug bay ka socdaan baan ku yidhi.
Xaggee jooga? Galmudug jooga.
Galmudug. Sincad Galmudug ka tartamaya, musharax madaxweyne wataa.
Waa kee?
Waa ninkii waxaa hogaaminaya, ninka magaciisa muxuu ahaa, ninkii waagii lacagta laga cunay.
Dad badan baa lacag laga
Nin reer Puntland oo hadda ka hor xisbi wato oo musharax.
Jabiya.
Jabiye.
Jabiya.
Xisbigiisa Sincad ma hayn.
Xisbigiisa Sincad buu ahaa baan u malay.
Sincad baa musharax madaxweyne wato, Galmudug ka ololeynaya dee, ma Sincad weye.
Iftiin buu ahaa. Hay.
Galmudug ka ololeynaya.
Hay, yaa madaxweyne marka?
Musharax buu wataa.
Isaga madaxweynaha miya?
Ma Nin Cabdiqaadir Cadaawa miyaa la yidhaha, wax noocaas.
Cabdiqaadir Cadow.
Wax nima baa la yidhahdo, nin noocaasaa jira oo musharax madaxweyne wato, ololay ku jiraanba.
Hay.
Okay.
Maasha Allah, soo dhawaad.
Weliba Orod bay ku dareen ololaha.
Ya.
Orod.
Ole, wax badan baa hadda socda, qosolka kaa dhamaanaya. Galmudug waxa ka socda haddaa aragto waa yaabaysaa. Ninkii hadlaba wax lala yaabo unbuu ku hadlaya. Eeg, dad wada mudadar ah oo aan is iri JSB du sideedaba dad qof kuman ma qaadata miyaaba is leedahay qolan JSB waa Yo, Maya, waa aw qolan markaan fiiriyo waa ku yar maaragtay, xoogaa waa dawakhaa, waxbaas iga noqday, maanaa wax si iga yihiin, I don't know, ma garanayo, soo agar.
Marka Xasan baa dadka falay miyaa?
Dad fatashaariye qabo oo wada mudadar ah oo markay hadlayaan waxay ku hadlayaan kii muxuu ah koofiyadda qabay hadda aytaan sheegayna ee lahaa laba xisbi baa dalka ka jirta, kaasaaba ugu roonba.
Fiqi.
Ninkaas Mujaahid Fiqi baa wuxuu noqonayaa yani nin caaqilka koowaad, chief caaqilka JSB waaba isagaba ninka ugu caqliga badanba.
Maxaad ula jeedaa marka?
Ya.
Xagga hadalka ula jeedaa?
Dhan walba markaan fiiriyo, qaar ba intay soo istaagaan ba waxay leeyihiin Shabaab baa idin qabsanaya, oo Shabaab see u qabsanayaan? Nimankii Shabaab dalkaba ka saaray baaba tartamahaye, yaaba heli karaba maanta inay Galmudug qabsadaan nimanka? Anugu waa xoogaa kuma maaragtay.
Sunnada.
Haa. Magaca annaga dhan baa ahe Tawfiiqda reer Tawfiiq.
Maxay u qaateen haddii way?
Iska daa yeelkadooda ha qaataane, dhinacooda ka wataane. Nimankaa waagii hore anugu maaragtay waa iska fogeyn jiray, laakiin hadda waa soo dhaweysanayna, Soomaali kara. Nimankaasi waa nimankii Al-Shabaab labada geed kala booday wey, nimankii Guriceel saad waxaad ogeyd ka dhigay wey, nimankii la dhihi jiray in layska celin karaba dadka nimankii tusay bay ahaayeen de sideedaba.
Waaya.
Suufiyaashu nimankii Timajilic, nimankii soo maahay, ninkii yani abaanduulihii guud ee Al-Shabaab nimankii cunay weye nimanku.
Waa aad ba loo dagaalamaya.
Soomaalia kara ma jilbahay u muteenba.
Ururka keliya ee weliba si adag ula dagaalamaya ka reebayaan.
Ha. Dhulka Yani Shabaab oo wata waxaas oo ciidana Kuwan ma aqaan gebigoodaba markii Cabudwaaq ka yimaada, Cabudwaaqna waa suufiye moogta, nimankan Xeraalana waa suufiye.
Iska celiyeen.
Xeraala miyaa taqaanaa? Waa meesha dhan ee laga xukumo suufiyaasha wey. Huurshe iyo Xeraale iyo haddaa maqasho.
Yaa xanaan baa fadhiya.
Yaa manaan meeshu ka duula wey, meeshu ka duula wey. Soo gar adugu marka nimanka hadda anugu waa wata, waxay kuleeyihiin marka oo qoladan ku ololeynayaan Xasan Mafio, haddii nala dooran waayo Shabaab baa wallaahi, yani weliba waa ku dhaaranayaan, kitaab Jaamac ay ku marayaan, wallaahi bilaahi tallaahi Shabaab baa idin qabsanay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Shabaab qabsanaynin. Xataa waa Mudug oo dhan waa ka baxayaan iyo Galguduud. Haddiiba qoladan maxaan ku idhahdaa nimankan mujaahidiinta ay qabsadaan, nimankan mujaahidiin wey. Xadra nimanka ku galaya dagaalka soo maaha, nimanka ku galaya soo maaha. Waxay kaloo soo saareen hadda kuleeyihiin lafihii Cabdullaahi Ciise Maxamuud, hogaamiyihii dowladdii maxaan ku idhahdaa to maxaa la dhihi jiray?
Rayidka ma
Rayid ma rayidna mayna dowladda aduu isticmaalka ka hoos shaqayn jirtay, xorriyad gaadhsiinta kii ahaa oo ninka Soomaali ugu qiimo badnaa ahaa oo dadka Soomaali ugu macnaha badnaa ahaa, waxay ku leeyihiin xabaashan ka soo bixinayna haddii la dooran waayo JSB.
Oo maxaan uga soo bixinaya?
Haddii la dooran waayo JSB iyo wiilku adeer u yahay, maxaan u ahaa war Cabdullahi Ciise, dadko dhan buu Soomaali buu adeer u wada ahaade iyo wiilku adeerku u yahay.
Maxaa isu keenay marka JSB la
Waxay ku leeyihiin eeg, waxay qabyaaladaynayaan mataqana intii yareyd bay kala qabyaaladaynayaan. Waxay leeyihiin kana waa Cayr, kana waa Cabdullaahi Ciise adeero ah, ee Cabdullaahi Ciise daraaddii aan ku dooranno, haddii kale wallahi qabrigaan kala soo baxaynaa.
Lafaha.
Ha, waa lafihii Cabdul goormay dhammaadeen?
Marka Dhulka la iibsan.
Ya de ma qoladan wayba taqaanaaba lafaha inay la soo baxdo. Lafaha waa la aruuraa, waa la kiileeyaa, Talyaaniga loo diraayo meelaha.
Talyaanigu lafaha soo dhaha marka.
Washiid ah maalintaadi weelashan dhoobka ah maxaa laga sameeyaa?
Astaghfirullah.
Nairobi laf banaan taala miyaa aragtay?
Xasan hadduu maqlo waa la shiidaa.
Ya ha. Ha, Nairobi soo ma arag salaadii markay tahay meelaha qaarkood suuqyada gaarigan la jiido soo ma arag katooniga loorka bahalka weyna qaada. Adigo bal subaxii soo kala adaa arki doonaa. Waxaa arkaysaa gawaadhidaasoo wada lafa ah oo wixii xalay laf laga soo tuuray guryaha iyo wixii banaanka lagu soo daadiyey, waxaasoo dhan baa lagu aruurinayaa. Meel waxaa jira markaad dana Nairobi markaad soo gelayso dika loo sii soco sooma arag buur sooma buuro sooma arag buuro Ilaahay oo lafa ah oo lafihii geela iyo kuwii dadka iyo kuwii dunyada iyo kuwii dugaagga, wax allaale iyo waxa laf ah yaa la isugu geeya halkaa.
Kadibna
Markaasa wuxuu noqonayaa buuro ilaa adigu 30 dabaq. Guryaha qaarkood waa ka dheryihiin baad isleedahay, see meesha loo gaadhsiiyey baad leedahay, adigii baa yaabaya.
See la dhahaa?
Warshadaha halkaa warshadii baa ku dhow, warshadaha loo qaybinaya dee waxaa laga soo saaraa alaab baa laga soo saaraa bahlada ma wada birbirqahaya soo ma arag alaabtan birbirqaysa quruxda badan dhalaalaalaysa iyo jubadaha iyo darmuusyada iyo waxaasoo dhan baa laga soo sameeyaa.
Waayahay. Way soo gabagabeyna Jaamaco wey.
Marka lafihii Ciise, lafihii Maxamuud Cabdullaahi Maxamuud Ciise yaa hadda loo hanjabay, loogu hanjabaya haddaydaan dooranin Liibaan.
Liibaan.
Lafihii baan soo saaraynaa.
Hadda waxaas marka See yahay marka?
Madaa wax arkayba. Madaa wax arkayba, ningan balaayo arag baa dhihi balaayo ark.
Bal waan arkaynaa marka.
Yaa waa arkaynaa, maya waxaa u rajaynaynaa odayaa ninkaa Sheekh Shaakira. Waxaan leenahay cid wax la wada guulaysto ma jirta, ha ka yeelin Xasan Sheekh filamada uu wado. Waan wada guulaysanaynaa buu kuleeyahay, waan wada guulaysanaynaa buu kuleeyahay. See loo wada guulaysanayaa? Muhiimadda waxa waaye in la kala guulaysto, xisbi koowaad yani marka iyo xisbiga laba gala baarlamaanka lagu diriro, taasaa muhiim ah. Laakiin waan wada guulaysanaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka qaado, soo ma garan, annagana madaxweynahan qaadanaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii kale madaxweyne ku-xigeenka qaado, adigu waa wada guulaysanaynaa buu kuleeyahay. Xisbiyada Tawfiiq iyo JSB waa inay ku wada guulaystaan doorashada Galmudug oo wax la kala qaybsanaa. Saddexda cad ee ugu sarreysa yaan kala qaadanaynaa. Marka cadka saddexaad yaa la siinayaa dee talow?
Sincad malaha.
Waa arkayna iyada.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.